Asxaabey, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada Runsheeg. Waxaa jiro wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, waxaana martigelinayso Bakistan. Haddii marka wadahadalladan ay guuleystaan iyo haddii ay guuleysan waayaan, maxaa la filan karaa? Haddii wadahadallada guuleystaan, scenario wanaagsan waaye. Waxaa dhici karto xabad joojin rasmi ah, gaar ahaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe sida Lubnaan. Waxaa laga yaabaa in cunaqabateynta la qaado oo laga qaado Iiraan, lacagaha Iiraan la sii daayo. Xiisadda gobolka way yaraaneysaa, ganacsigana wuu furmaa, khaasatan marinka Hormus marin degan oo noqona oo ganacsigiisa saxa u wado. Tani marka waxaa Bakistan waxa ay rabto ayay maaragta taqaanaa ka dhigan tahay, maxaa yeele Bakistan waxay rabtaa in marinkaasna oo furmo, wadahadaladuna runtii ay noqdaan kuwo guuleysto oo xal keeno. Marka ugu yaraan in wadahadalladu sii socdaan, xitaa haddii heshiis deg deg ah aan la gaarinne, waa suurtagal, oo Bakistan waxay ku dadaalay in wadahadalladu ay guuleystaan. Haddii aysan guuleysanne, in at least xataa ay sii socdaan oo runtii aan laga quusan si xal loo gaaro. Marka haddii ay fashilmaan, scenario xun ay noqonee, dagaalka ayaa sii xoogeysan kara, weeraro cusub oo Mareykanka ama xulafadiisa bilaaban kara, jawaab culus oo Iiraan ahna waa runtii la filan karaa. Gobolka oo dhanna wuxuu ama Bariga Dhexe wuxuu geli karaa dagaal runtii ballaaran oo gobolka dhan saameeyo. Qiimaha shidaalka adduunka wuu kacayaa, dhaqaalaha caalamkana runtii wuu saameynayaa, si weliba ka xun sida hadda uu u saameeyey. Marka xaaladda hadda jirta maxaa waaye oo realistic ah? Labada dhinac si weyn iskuma aaminsana. Iiraan waxay dalbanaysaa in la joojiyo dagaalada qaar, in la sii daayo lacagaha laga xayiray. Mareykanku weli wuu ka shaki qabaa dalabkaas. Sidaa darteed guul deg deg ee hadda ma fududa. Doorka Bakistan maxay ka dhigan tahay haddaan isla fiirino? Bakistan waxay isku dayeysaa inay noqoto dhexdhexaadiye runtii labada dhinac ah oo labada dhinac u dhexeeyo, oon qolo gooni ah la safan. Bakistan dhanka kale waxaa jirto fariin waxay diree oo gooni ah oo dadku aysan fahmeyn, laakiin in yar ay fahmi karto, oo ah dal Muslim oo nuclear leh ayaan nahay. That means Iran maaragtay nuclear way yeelan kartaa. Annagii oo Muslim ah xataa oo nuclear leh khatar kuma nihin caalamka, dagaalna kuma jirno. Marka Iran naftigeeda hadday samaysato wax dhiba kuma jabna. Marka fariin noocaasna way ku jirtaa oo waa ay diree, si dadban ay u diree Bakistan. Ciddii fahantay waa fahantay. Marka inay noqoto micnaha dhexdhexaadii labada dhinac waa ay ka go-an tahay, inay runtii ka hortagto dagaal ku faafa xuduudaheedana runtii waa ay ku dadaale, oo Bakistan hadda ma rabto dagaalkan inuu xuduudaheeda saameeyo oo ku faafo ma rabto, maxaa yeelay dagaal hadda uma diyaarsana Bakistan, mana rabto inay runtii dhex gasho colaad oo ayada aysan maartaqaanaa si toos ugu lug lahayn. Marka midda kaloo jirta waxay tahay awooddeeda way xadidan tahay hadda. Go-aanka runtii ugu dambeeyo wuxuu ku jiraa Washington iyo Tehran ayuu jiraa go-aanka ugu dambeeya, oo ah in xabadda la joojiyo oo wadahadal dhaba la qaato oo xabad joojin rasmi la gaaro, permanent ceasefire la gaaro. Labada dhinac oo Washington iyo Tehran ayay ka fushaa arrintaas, laakiin Bakistan waxay ciyaareen door mataqaanaa mediation oo dhexdhexaadin ah ay ciyaareen. Marka oo isu keenid iyo wadahadal mataqaanaa in gogol u dhigto, martigeliso, ishor fadhiisiso oo runtii ku dadaasho si ay maaragta muxuu ahaa arrintooda xal looga gaari lahaay oo nabad loogu soo dabaali lahaay Bariga Dhexe ayay ka shaqeynayeen. Marka dadaalay wadaa, waan is arkeynaa. Marka waxa ugu badan ee laga filan karo waa wadahadallada sii socdo oo short term, muddo gaaban, heshiiska oo runtii mataqaanaa heshiis adag noqdo oo waqti qaato, long term qaato, iyo ama haddii wax qaldamaan in dagaalku sii mataqaanaa fido. Marka sababta Iiraan iyo Mareykanka isku hayaan hadda runtii way ka macno weyn tahay marka loo fiirsho arrinta nuclearka oo waxay isku hayaan marinka Hormus. Waxa oo Mareykanka uu runtii diidan yahay tallaabooyinka Iiraan ay qaadayso ee dhanka nuclearka, dhanka kale ee taageerada ay ka helayso Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah Yemen. Marka Xisbullah qoladan ee Lebanon, Waxaana moodaa runtii Trump inuu u jilcan yahay dhanka Yuhuudda, dagaalkan runtii la geliyey oo Yuhuudda gelisay, fashil badan iyo dhibaato badanna ay kasoo gaarta hadda, laakiin uu dareemayo hadda ama uu dareensan yahay caqabadda iyo maaragta muxuu ahaay dhibaatada uu dhexda ka taagan yahay. Marka Trump ma aha nin fiiriyo waxa la yidhaahdo America First ama danta ama interestiga Maraykanka. Waa nin u janjeera dhanka maaragta muxuu ahaay Yuhuudda iyo ficiladooda iyo danaha ay runtii ku riixaan, dhexda ka dhaco ama dhexda ka galo. Marka nin noocaas oo deg deg badan waaye, laakiin hadda wuxuu garwaaqsaday khataraha uu dhexda uga jiro. Marka kolleyba waxa aan filan karno waxay tahay in xabadjo Bakistan ama ay ku guuleysato wadahadalladan inay ka mara dhaliso, guul ay keento, ama in ay fashilmaan oo dagaalku runtii halkiisa kasii socdo, wadamo badan ay soo galaan, guud ahaan Bariga Dhexe oo dhan oo saameeyo, dhaqaalihii sii xumaado, marinka Hormus xirmo, dhibaatada hadda runtii ka dhacday mid kasii daran oo ka dhib badan oo la xakameyn waayo ay dhacdo. Marka laakiin dhanka kale dagaalka diblomaasiyadda waa uu socdaa iyo wada xaajoodka runtii.